Asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Maryam Xuseen Jibriil ayaa idinla socodsiinaysa qodobada ugu waaweyn ee aad warka ku daawan doontaan. Waxaa kamid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay ciidamadii la geeyay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si weyn uga hadlay ciidankii shalay la geeyay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha oo ku sugan dalka Turkiga islamarkaana maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay inay tahay wax laga xumaado xilli ciidamo badan ay ku sugan yihiin Baydhabo in ciidamo laga daabulo Muqdisho. Waxa uu sheegay in ciidanka ku sugan magaalada Baydhabo ay ku filan yihiin sugitaanka ammaanka doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha wuxu uu walaac ka muujiyey ciidankii ku sugnaa Baydhabo ee dowladda laga dulgeeyay ciidamo kale ee loo qaaday ee laga qaaday magaalada Muqdisho, xilli kuwaasi ay u baahan yihiin in la taageero. Hadalka gudoomiyaha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xildhibaano badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn uga soo horjeesteen ciidankii shalay la geeyay magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay ka wadaan deegaanka Jilib Marka. Wararka ka imaanaya deegaanka Jilib Marka ayaa waxa ay sheegayaan in saakay xilli hore ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ku dhaqaaqeen xaafado hoostaga deegaankaasi. Waxaa xaafadahan laga soo sheegay in ay ku dhaceen hoobiyaal ciidamada AMISOM ay ku rideen, inkastoo aan lasoo sheegi karin khasaaraha dadka deegaanka gaaray. Gudoomiyaha magaalada Marka Xasan Cumar Macalin ayaa sheegay in Jilib Marka ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda kadib dhowr jiha oo ay ka weerareen maalmihii Khamiista iyo Jimcaha. Muhiimada deegaankan uu maamulkiisa u leeyahay waxa uu ku tilmaamay inay tahay dadka ku safra wadadaasi oo saacado baaris ay ku sameeyaan xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Isku xirka magaalooyinka Muqdisho iyo Marka iyada oo la isticmaalayo wadada xeebta ah, sidaasina uu ku dhashay go-aanka loogu duulay deegaanka Jilib Marka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaan xeebeedka isku xira magaalooyinka Marka iyo Muqdisho. Saraakiisha qaar ayaa wadaan in arinkani mid muhiim u tahay ciidamada ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho, maadaama ay ku dheer tahay wadada Afgooye. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey iyadoo laga dareemayo diyaargarowga doorashada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo 5ta bishan loo balansan yahay in doorashada ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Ayaa waxaa sii kordhayay ololaha lagu jiro tartanka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay u taagan yihiin musharaxiin dhowr ah. Qabanqaabada ku aadan qabsoomida doorashada ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shacabka deegaankaasina ay ka dhur sugayaan ciddii kusoo bixi doonta doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaana si weyn loo adkeeyey, waxaana magaalada lagu arkayay ciidamo isugu jira kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa kale oo halkaasi gaaray si ay u xoojiyaan sugidda nabadda nabadgelyada xilliga doorashada ay dhacayso. Xasan Xuseen Maxamed oo ah wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed oo ka hadlay ciidamadii shalay gaaray magaaladaasi ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sidii ay u xoojin lahaayeen ka hortaga iyo weliba in xarakada Al-Shabaab ay weerar ka geysato magaalada inta lagu guda jiro arrimaha doorashada. Wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka oo isgarabsanaya wax badan ka tarayaan sugidda amniga magaalada Baydhabo oo haatan ah goob mashquul xoogan oo siyaasadeed uu ka jiro, maadaama ay dhacayso doorashada ayna muhiim tahay in amniga shacabka si weyn loo adkeeyo iyo hanaanka doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Khilaafka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku baaqday kulankii saddexaad ee yeelan lahaayeen baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa maanta ka baaqanaya kulankoodii saddexaad oo xiriir ah, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba xildhibaanada qaar.
Sababaha loo baajiyey kulamadani, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in laga baqdin qabo muran ka dhasha khilaafka in uu fadhiga saameeyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho si uu u saldhigo muranka siyaasadeed ee ka dhex jira gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo xildhibaanada ka tirsan golaha. Maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada iyo xildhibaanada kulamadooda caadiga ah ku yeelan jireen. Fariin ballameedka fadhiga waxaa loo diri jiray 24 saac ka hor si ay ula socdaan ajendaha maalintaasi ay ka hadlayaan. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidankiisa aysan ka bixinin Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in ciidanka difaaca Kenya aysan marna ka bixi doonin Soomaaliya inta ay Soomaaliya nabad ka noqonayso. Master Kenyatta oo ka hadlayay munaasabad uu tababar ugu soo xirayay ciidanka ka tirsan dowladda Kenya oo 3 sano tababar qaadanaya ayaa sheegay in dagaalka xarakada Al-Shabaab lagula jiro uu sii soconayo intay ammaan ka helayaan dalalka ay Soomaaliya ku xeeran tahay. Waxa uu sheegay in Kenyatta ay waqti iyo maalba ku bixinayaan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, ujeedadana ay tahay in ammaanka Kenya iyo weliba midka wadamada gobolka uu noqdo mid sugan. Ciidamada ayuu ugu baaqay in ay si wanaagsan u qaataan waajibka loo tababaray, wuxuuna sheegay in ciidamada ugu muhiimsan ay tahay in ay dhowraan aadaabta ciidanka iyo weliba dhaqanka deegaanada ay ka howlgalayaan. Ciidanka Kenya ayaa Soomaaliya soo galay sanadii 2011-kii, waxaana Soomaaliya ka jooga askar ka badan 6000 oo askari, kuwaasi oo qaarkood ay ku howlgalaan magaca AMISOM, halka kuwo kalena ay si iskooda u joogaan gudaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Inta aynu warkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Cirku wuu roobeynayaa, dhulkuna doog ayuu bixiyey. Waxaa bidhaantay nabadda,